Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday saddex askari oo la sheegay inay dhac u geysteen mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Daacad ayaa warkaasi waxa uu nooga soo diray Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa maanta ku dhawaaqday xukun dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah dable xoogga Cabdikariin Muuse Muxiyidiin, dable xoogga Aweys Faarax Maxamuud iyo dable xoogga Maxamed Cali Maxamuud oo ah qof goobta ka maqnaa. Eedeysanayaasha uu xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey inay ka dambeeyeen dembiga ah burcadnimo hubaysan oo la sheegay in laba jeer oo kala duwan ay u geysteen dhac shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Eedeysanayaashan ayaa la sheegay in 2dii bisha Juun 2018-ka ay dhac u geysteen laanta shirkadda Hormuud ee Kaawagoday ee degmada Wadajir, waxaana ay qaateen lacag gaaraysay $10,874, iyadoo sidoo kale 7dii bishii Juun ee sanadkan ay dhac kale ka geysteen shirkadda Hormuud laanta kilomitir 13 ee deegaanka Garas Baalley oo la sheegay inay qaateen lacag gaaraysay $2,000. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, dable xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin, ina Xabiibo Muuse, 22 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2, deble xoogga 15486 Aweys Faarax Maxamuud, ina Tahliilo Maxamuud, 21 jir ah, ku dhashay Galgaduud. 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqane ah, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah burcadnimo hubaysan, iyagoo tiro laba jeer ah dhac hubaysan u geystay shirkadda Hormuud. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii lixaad 2018 waxay dhac u geysteen laanta shirkadda Hormuud ee Kaawagoday, degmada Wadajir, iyagoo ka qaatay lacag dhan $10,874. Sidoo kale 7dii bishii toddobaad 2018 waxay ka dhaceen laanta shirkadda Hormuud kilomitir 13 ee deegaanka Garasbaaley lacag dhan $2,000, waxayna ciidamada amniga ee deegaanka ku soo qabteen $1,500 oo qayb ka ah lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobka 201 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysanayaal Cabdikariin Muuse Muxudiin iyo Aweys Faarax Maxamuud oo ay ka hor caddeeyeen maxkamadda horteeda in ay dhac u geysteen shirkadda Hormuud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, in ay wada bixiyaan lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud oo dhan $11,354. 2, waxay maxkamaddu ka saartay ka mid ahaanshahoodii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, waxay maxkamaddu la wareegtay hubkii ay ku fuliyeen falka dhaca ah. 4, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.